Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin.
Dhalinyaro waxaa soo baxday Sheekh Xasan Alwaajidi, sheekha Soomaaliyeed ee caalimka ah, eedeymo iluba been abuur ku haysta, eedeymo ay baraha bulshada la wareegayaan oo aanan waxba ka jirin. Markii baaritaano lasoo sameeyey ay ku haysanayaan baraha bulshada wareegaya. Eedeymaha waxaa ka mid ah in sheekha uu dhalinyartaasi uu soo fiijiyey goobta Majlisul Qur'aan oo uu guddoomiyaha ka yahay, kuna taala magaalada Nairobi, ay shaqaalo ka ahaayeen, halkaasna laga soo fiijiyey, xuquuqdoodii loo diiday, weliba waxyaalo kale oo aanan jirin oo been abuura ay ku eedeynayaan Sheekh Xasan Alwaajidi dhalinyaradaasi. Waynu eegi doonaa marka eedaha dhalinyaradaasi ay jeedinayaan iyo si la mid ah arrinta saxda ah ee jirta. Arrinta saxda ah waxaa ka mid ah, maadaama dhalinyaradan waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday ay kasoo bixi waayeen, waxaa lama huraan noqotay oo runtii qasab noqotay in booskoodii la bedelo. Qofka haddii agreement lala sexdo oo labada qof, qofka shaqaynaya weliba qofka loo shaqeeyaha, haddii ay wax isku fahmi waayaan, wakhtiga ha ahaado ama lacagta lagu shaqaynaya ha ahaatee, qofkaas waxaa u bannaan inuu shaqada isaga tago ama la dhaho, maadaama shaqadii inaga dhexisay aa ka soo bixi weyday, walaal waa fasaxan tahay, qof kale oo shaqada ka soo bixi kara ayaynu keensanaynaaye, waa fasaxan tahay in la dhaho ayuu mudan yahay, maadaama qofkii shaqadaasi agreementiga uu kasoo bixi waayo. Dhalinyaradaasi maalmahan muuqaalada baraha bulshada aynu ku wada aragnay, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa soo caddaatay in shuruudihii shaqaalanimada aysan ka soo bixin. Tusaale ahaan, haddii lagu ballamay in shaqada 3 saac oo maalimo lasoo galo, 5 saac ayuu socdaa qofkii, taas oo ah runtii mas-uuliyad darro aad iyo aad weyn. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa weliba sheekha oo runtii habaar kala duldhacay dadka arrimahaasi been abuurka baraha bulshada ku faafinaya. Si lamid ah Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ku daayey dadkaasi been abuurka wada. Waynu eegi doonaa. Dhammaantiina saaxib la soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la garee, dhammaantiina saaxib la sii garee, dhammaantiina saaxib la wadaaga asxaabtiina, saaxib la muuqaalka noo gaar. Aad mahadsantiin. Baraha bulshada waxaa si aad iyo aad u haysata hadalheynta Sheekh Xasan Alwaajidi. Dhalinyaro fara badan runtii cabasho ilaa hadda been iyo run waxa ay tahay aanan la ogeyn, sida ay u badan tahayna ay been tahay oo waxba kama jiraan ay tahay ay dhalinyaradaasi wadwadaan. Sida ay sheegeen, waxay kasoo shaqeyn, way la soo shaqeyn Sheekh Xasan Alwaajidi, laakiin waxaa la soo cadeeyey oo banaanka la keenay in waxaasi oo dhan ay yihiin been abuur oo waxba kama jiraan ay yihiin, oo runtii shaqadoodii ay kasoo bixi waayeen. Bal caddeynta rabaa inaan idinla wadaago caddeyntii oo banaanka la keenay. Ila arka oo saaxibeel aynu wada daawano, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo hawshan taagan ee ku saabsan Sheekh Xasan Alwaajidi iyo Majaalis Alqur'aan. Adduunka meel walbo waxaa ka jiro nidaam iyo qaanuun lagu kala socdo. Sheekha khayr Allah siiyo, meeshaas uu saldhigga u yahay ama gaarwadeenka uu ka yahay, wuxuu u dejiyey nidaam. Nidaamkaas qof alle qofkii ku qanco, ka hor inta uusan ka shaqogelin, khiyaarka asagaa iska leh. Cidna in halkaa la qabto laguma taqaantaqinin, cidna juujuub iyo xoog laguma geenin. Maanta haddaan ku idhaahdo maalintii waxaan ku wada shaqaynaynaa lacag 1000 shilin ah, walaalow, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaa iyo saas ayaan wax u rabaa, ma igula shaqeyni? Inaad igula shaqeyso iyo inaad iska tagto khiyaarkeeda adaa leh. Sheekha hadduu nidaam u dejistay Majaalisul Qur'aan ay shaqada ku kala socoto, sabab loo cerceersado anigu ma garan karo, sabab loo xagxagta ma garan karo, sabab sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo sumcaddiisa loogu dheelo anigu ma garan karo. Gari Allay leedahay. Wax alla wixii nidaam ku saabsan Oo aad aqbashay subaxii aad soo shaqo gelaysay, waa inaad sidii aad ku heshiiseen ugu shaqayso. Waa inaadan dhanna ka leexanin. Haddii aad u aragto inaadan nidaamka ku shaqayn karin, inaad banaanka ka istaagto oo tiraahdo aniga maya, kuma jiro hawshan, banaankan ka ah. Wadan dowlad leh, sharci leh, nidaam leh, qaanuun leh, la kala socdo, aanan cid cid kale kaga awood badnayna la jooga. 50,000 uu qaataa, 40,000 uu qaataa, 100,000 uu qaataa, 1 milyan hadduu qaato oo 1,000 shilin aa maalinta inaad ka qaadataa ku heshiiseen, waxba kaama gelin. Waa runta kharaar. 1 milyan hadduu qaato, 40,000 iyo 50,000 aa ka hadlaysaane, hadduu 1 milyan qaato oo uu 1,000 shilin kula heshiiyo inuu kaa siiyo, kunkaas shilin ayaa adiga xaq u leedahay ee inta soo harta wax kaa galay ma jirto. Run ma isku sheegnaa Soomaaliya mise been? Nin alla ninka u arka nidaamkan inuu asaga awoodin oo ma garanaysayay u arka liidmo, inuu banaanka ka istaago ayuu xor u yahay. Nin lama jira lacag baa iga maqanoo wadaadka lacag buu iga haystaa oo lacagteydii buu iga qaatay. Hadduu jira halka ha imaado, waa qodob. Ma nin baa le xoog baa liigu soo watay oo meesha xoog baa liigu haystaa, waa qodob, banaanka hala yimaado. Sax ma aha, laakiin nin aad soo wada ceeshteen ee bariiskiisa soo cuntay ee shaqayda soo dhex martay inaad halkan usoo fadhiisato ood ka caytanto sumcadiisa, cirdigiisa, sharafkiisa iyo awlaadiisa aad faraha gashato. Soomaalidu runta ma jeclo, Ilaahay baa na dili. Ma jeclo Soomaalidu runta. Sheekha Allaha barakeeyo, dacwada uu ku dhex jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo thawaab ha ka siiyo, ubadkiisa iyo ooridiisana Ilaahay ha ugu xifdiyo, maalkiisana Allah u barakeeyo. Kala taga culummada naacda iyo noocda iyo qashinka iyo qurunka iyo sharaf xumada iyo karaamo la'aanta aad la daba ordaysaan. Wax alla waxa aad ka dhimanaysaana waxay tahay dhaqaalahaasaa meesha soo galay. Maxaa idinka galay? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Culum, Ilaahay ka baqa. Ma waxaad xaasidaysaan ood xasad iyo xumaan ma garanaysayay ugu qaadaysaan caloosha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dheeraadka ah uu siiyey wadaadka? Risqi kuu qoran cid kaa cunayso ma jirto. Caqligaaga ka shaqaysii, la imow xirfad aa ku shaqayso, la imow caqligaaga wax uu kugu shaqeeyo oo ma garanaysaaye aad lacag ka samayso. Laakiin nin fikir iyo aragti uu la yimid ma aha in lagu colaadiyo. Culummada bannaanka laga maro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaari, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, meel walba joogtaana ha idinku dhowro. Waxaan barteyda shalayto soo dhigay muuqaal aan kaga hadlayay majaalis alqur'aan, doodii ku saabsaneed ee ayaantan miidiyaha dhex taallay. Bixamdillaah, dadkii way fahmeen qodobka aan kala hadlayay, qodob sax ah oo golaha la yimaan kara inuu yahay. Si fiican oo la yaqaano ayayna u garteen oo u taageereen. Macnuhu ma aha inay aniga taageereene, majaalisul qur'aan dadka joogo ee dulmiga iyo ma garanaysayay wararka aan jirin meesha loo dhex maranayo ayay fahmeen in waxaas waxba ka jirin. Taa marka laga yimaado, waxaa gee socday qolo shakhsiyan anigana gaar ii haystay, si guudna su'aalo kale ka dhalinaya muuqaalka gudihiisa. Midda aniga horta ay dhaheen lacag baa lagu siiyey, wallaahi aladii laa ilaaha khayruh, inaan hal sent oo uu leeyahay Sheekh Xasan ama majaalisul qur'aan ay leedahay aanan arkin, rabin, aad ka heshidna aan lahayn. Xataa aad ka heshid, wallaahi inaan lahayn, oo billaahi aanan lahayn, oo tallaahi aan lahayn. Taasaan ka leeyahay. Middan salaada, waxaad tirahdeen salaada muxuu dadka sheekha ugu adkeynayaa? Ma asagaa ku leh mise Ilaahay baa dadka ku leh? Salaada Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku leh. Sidee rabtaan qof aan tukanaynin oo taariku salaad ah inuu dad Qur-aan soo raadsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa in ay isku daaweeyaan soo doontay uu qur-aan ku saaro ama uu ku dhex fadhiyo ama uu qayb ka noqdo dadka qur-aanka la saarayo oo dadka qur-aanka dadka saarayaan? Sidee? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo kii lahaa maaha, waxaan hamiyey inaan jamaacada inta salaada geliyo oo qof ka mid ah aan idhaahdo tuuji, aniga iyo rag kale aan israacno, xaabo qaadano, taraq inaan ku shido dadka guryaha ku tukanayaan. Ma asagaa salaada xilliga ku lahaa? Soo Ilaahay kuma lahayn? Muxuu waxaasoo juhdi u bixinaya? Sideedaba sax maaha su'aal aan waxba ku dhex jirin in golo la keeno. Taariku salaad lama soo dhoweysto, ehel ma leh, qaraabo ma leh. Qof asagiiba islaamnimadiisa la isku haysto oo gaal weye la leeyahay ma dhex fadhin karo dad Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa soo doontay oo ma garanaysaaye in lagu daaweeyo soo raadsaday. Waana ku saxan yahay sheekha. Nin alla ninka aan tukanaynin gurigiisa ha joogo. Nin alla ninka salaada ay culays ku tahay gurigiisa ha joogo. Nin alle ninka aan rabin inuu jamaacadaas la xirto oo uu la tukado gurigiisa ha jiifo. Cidna inay inta soo qabato ma dhehaysa kaala tuko. Saxan yahay sheekh. Taariku salaad naxariista ayaaba laga qaadaya xataa dadka uu la fadhiyo, oo malaa'igta naxariista ma soo gasho qof taariku salaada meeluu joogo. Taana ma isla garanay? Waxaad tidhaahdeen free maa dadka qur-aanka lagu saaro. 50 comment ama faallo ka badan ayaa muuqaalkaygii laga soo bixiyey oo sheekha la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha ka siiyo, free buu igu saaray. Bal dib u raaca haddaa xaqdoon tihiin. Orda dadkaa u tago, indhaha qabta oo beenaa sheegaysaa indhaha. Inta u tagtaan indhaha qabta oo ma garanaysaaye dhaha been baa sheegaysaan. Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo. Maanta haddii ciddadaa la iga qabto, ciddadaas meel kale yaan isla aadin, ciddada haddii la iga qabto oo dhakhtar aan aado oo uu yidhaahdo 100,000 oo shilin ama 1 milyan baa lagaa bixinayaa, waa la shubi. Maxay tahay sababta loo diidan yahay khidmadda yar ee sheekha uu qaadanayo, oo weliba shaqaalihii, biyihii, korontadii meeshu? Maxaa idinka xisaab meesha inay tahay lama ogdin miya? Biyaa meesha ku jiro, korontaa ku jirto, kiraa laga yaabaa dhulku inuu yahay. Sheekha nolol ma rabo, ubad kuma xidhiidhaan, reere ma leh. Xaggee idinka wax iskaga xisaabtan aad intay isku dhufsataan? Tusaale waxaa leedihin 100 qof maalintii in 40,000 intaa intaas waa intaa culummada ragga u celi. Maxaa idinka galay? Yaa idin dirsada waxaas? Sideedaba dood ma dhalays ah golo lalama yimaado, ragna lalama soo fadhiisto. Wixii xaq ah waan taageeraynaa, liwaji Illaahi aan u taageeraynaa, cidna ammaan iyo mahadnaq kagama sugayno. Shakhsiyan Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaaranayaaye, sheekhaanan is aqoon, ragga ka shaqeeyaanan is aqoon, cid meesha ma garanaysaaye ka howlgashaanan is aqoon. Keliya waxaan u garanayaa rag dhowr ah oo saaxiibo aan nahay oo meesha ka shaqo galo. Ammaan ma ahane in aysan eed ka soo gudbisanin oo Ilaahay ogyahay. Adeer, salaad haddii lagugu culaysiyo dantaada ku jirto. Shaqada haddii nidaamka la dejiyey aad raalli ku tahay, dantaada ku jirto inaad ku shaqaysto. Waxaad tirahdeen duruufaa jirto, dhalinyarada yaan looga faa'iidaysan duruufta. Adeerow, qaranka dhanaad duruuf haysaa. Duruuf hadday jirto, qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa duruuf haysata, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa duruufaysan. Marka duruuftu qofba meel bay u joogtaaye, qof aan duruuf iyo dan haynin ma leh. Wixii xaqa waan difaacaynaa, waana garab taagannahay. Intaa wixii ka soo haro, wixii ma garanaysaaye sax ah ee cadaalad ah ee muuqdo, cidna kuma taageerayno dulmi la yimaado golaha. Laakiin inaad tirahdaan annaga hana loo furo dukaamo oo sheekha waana soo dulmiyey, orod aabbaha u tag, hooyada u tag, adeerka, abtiga, qabiilkaaga, reerkiina, Soomaali u tag, walaalayaalo meel halii furo dheh. Laakiin waa lisoo dulmiyo meel halii furo sax maaha. Gobonimaduna sidaa ma aha, gobonimadu sidaa ma aha. Culummada iyo dadka Ilaahay diintiisa u khidmaynayo ee ma garanaysaaye u adeegayo yaan lugaha lagu dhegin. Waana idin salaamayaa.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay.
Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimiyahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yaroo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. 2000 haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu kaa hor xirto, 500-aa kaa jaran. Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musquusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacagaa kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacagaa kaa jaran. Haddii maalin fasax la-aan aa xanuunsato mise fasax la-aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaas o dhan waan usoo dulqaadanaya, waan usoo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganaaxna la saaraya. 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaaw, ganaaxa ku saaran macalinow, 7 beri free aa ku shaqeynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqeynayeen oo lagu ballamay salaada cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqadii la dhameeyey, khatmo kalaa imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaraddii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, haddee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaaday, maxaa waay khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkan dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihidiinba." Maalinkaas macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siin. Maalinka dhan way shaqaynayeen, buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay, "Waxba ma lihidiin, iska hoyda." War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiyo, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, qur-aanaa nila saaraya, waa iska soo baxaysaan. Macalimiinta runtii wallaahi way dulman yihiin, cid u hadlaysana ma lahan oo wiilkan Xuseen Yare aan ka ahayn. Niman yahow, dulmigaasa meeshaas ka socdo, saasa ogaanaysaan. Marka markii macalimiinta dulmiga ay ka hadleen oo wiilkan Xuseen Yare ay u sheegeen in dulmigaas lagu haayo, oo wiilkan Xuseen Yare uu social mediaha ku baahiyey, haddana waxay dhaheen oo dulmiga laga ogaaday social mediaha, macalimiintii inta ku dhalatay waddankan ku dhalatay Soomaalida ahayd ayayba aniga aan ka mid ahaa ayaa waxaa la dhahay, Warbixintan idinkaa gudbiseen, meesha waxa ka socda dhan idinkaa gudbiseen, dhammaantiin waa fasaxantihiin." Shalay anagoo badan ayayna soo wada fasaxeen oo ay shaqadii naga soo direen. Marka niman yahow, haddii nimankan meeshan dulmi iyo cadaalad darra ayaa ka jirto, anigana waan ku tiirsaneen. Aniga gaar ahaan, khaas ahaan, runtii waan ku tiirsanaa oo hadda reerkayga carruur iga yaryar oo agoommo ah iyo hooyaday ayaan ka biilayay oo aniga bas i fiirsanayay ayaa meeshaas ka biilayay. Haddii waa arkaysaan, bariiskeyna carree ku shubeen. Aniga waxaan weliba garab istaag weyn ka rajaynayaa Soomaali weyn aan ka dhashay in Soomaali weyn ay caawin doonto, hadday noqoto in qarash aan ku furto ganacsiyo kale ama macalimiinteena nala soo buriyey inteena waa isla joognaaye in nala garab istaago Oo shaqo abuur noola sameeyo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa. Soomaali waxaan ka rabnaa maanta inay ceeltirayaal inay noo noqdaan oo ay na garab istaagaan, oo nimankan haddee sidaas noo galayo ay naga qabtaan, shaqadii nagala soo ceeriyena shaqo ka fiican inay noo sameeyaan oo ay noo abuuraan. Soomaali weynaan ka dhalanay, Soomaali weynaan ka rajaynaynaa. Marka saas ogaada, niman yahow, ninkaasna dulmiga uu ku wada macalimiinta ilaa hadda kuwa joogo kulli dulmi ayuu ku wadaa. Saas ogaada, niman yahow.
Magaalada Nairobi goobaha dadka lagu quraan saaray ee cilaajyada ah dulmi aad u weyn baa ka socdo. Weliba kuwa ay culummada Soomaaliyeed qaar leeyihiin dulmi aad u weyn baa ka socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobahaasi ka shaqaysa ee u shaqaysa dadka mulkiilayaasha ee goobahaasi leh dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo. Waana dembi weyn dalkani Kenya qof kuu shaqeeya inaad dulmiso. Ciqaab baad ku mutaysan kartaa in lagu xidho iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad micnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo Soomaaliyeed oo aan rabin magaciisa in aan sheego, dibna aan ka sheegi doona haddii loo baahdo, baa waxaa iga soo gaaray report ama news in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso oo ka shaqaysa goobtiisa quraansaarka ama cilaajka in uu dulmi badan ku sameeyo. Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la quraan saara, halkii mar ee qofka la quraan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaada dollar a qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 114 saddex wareeg lagugu aqriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114 lagugu aqriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Bal qiyaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana imaadaa la yidhi maalintii boqolaal ruux oo calaa markii qofkiiba qur-aanka lagu dhameeyaba laga qaado 40,000 oo lacag. Marka waa dareemi kartaa ninkaasi maalinta inta uu lacag sameeyo, boqolaal ruuxa u tagta, calaa ruux waxaa laga qaadaa 40,000. Hal mar haddii qur-aanka lagugu dhameeyo waa 40,000. Laba jeer haddii qur-aanka lagu saaro oo 114 lagugu akriyo waa 80,000 weeye. Waa dareemi kartaa ninkaasi inta lacag uu sameeyo maalintii. Dhalinyarada u shaqaysa ciqaabaha ay ninkaasi goobtiisa kala kulmaan ama uu asaga ku sameeya waxaa ka mid ahoo halkaasi iga soo gaartay: haddii adiga oo goobtaasi shaqaale ka ahoo ka shaqeeya salaada lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranaya. Dhalinyarada qaar maalintii gelinkeeday shaqeeyaan, dhalinyarada qaarna waxay shaqeeyaan 12 saacadood oo maalintii oo dhan bay shaqeeyaan. Dhalinyarada maalintii oo dhan shaqaysa oo aroortii soo gasha 5-tii subaxnimo, salaada fajrka kadib shaqada bilowdo ee bacdal cisho salaada ka baxdo, 1500 baa la siiyaa. Kuwa gilinkii shaqeeyana waxaa la siiyaa 1000 shilin. Haddii adiga oo 1000 qaata musqusha ah sakana ku soo daahdo, 500 baa lagaa jaranayaa. Salaada haddii lagaa hor xirto, 500 baa lagaa jaranayaa. Soo ciqaab maa waxaas? Waxaa kaloo igu maqaala ah wiil ayaan mooto soo raacay in ay mootadii accident la gashay oo asoo dhiigaayo uu goobtii imaaday, soona yaro daahay, laakiin nabarro weyn markaa idama lahayn, laakiin ninka waa dhidhiigaya, xagtimo badan baa ku yaal. Mar allaala marka uu baxay ninkaasi, shiiqii wuxuu yidhi, "500 hala iga reebo." Ninkii lacagta bixinaya baa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Shiiqow, ninkaan accident uu soo galay, sidaasuu kusoo daahay, see looga jaranaya?" Shiiqi wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin, lacagteyda hala iga jaro." Walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedu, marka waxaa idin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedu iska ilaaliya ama iska ogaada ama baaritaan ku sameeya ama la sheekaysta dadka qur-aanka idin saara iyo meelaha u aadaan qur-aansaarka intaba iska ogaada. Waxaa laga yaabaa in adigu aad lacag ku bixiso in qur-aan lagu saaro, qofka waxa weye qur-aanka kugu akrinayana uu caloosha ka buko oo uu dulmi ka dirsanaya ninka uu u shaqeeyo. Marka lacagtiinna baa dad lagu dulminayaa, adinkuna caafimaad bay ku raadsanaysaa. Iska ilaaliya ama la sheekaysta dhallinyarada qur-aanka idin saarto. Horta baaritaan ku sameeya dadka qur-aanka idin saara, la sheekaysto, ka warrama, maxaa meeshaan lacag intee laydin siiyaa? Waa arkaynaa lacag badan baa nagala qaadaa annagu. Xataa waxaa la igu maqaala anu dhallinyaradaasay cunno waxa weeye ii sheeg xataa aanan qiimo lahayn in la siiyo, oo maalintii xataa fiiri, qaaraa Islii ka imaado, qaaraa meel kale ka imaano, qaaraa meel fogfog ka imaado, boodha boodhay soo wada raacaan, transport lagama bixiyo. Qof aroortii soo galay gaaja u geysa dhallinyarada qaar. Marka waxaan u sheegayaa sheeqaasi kulley wuu is yaqaanaa, dhallinyarada dulmiga ka daa. Ugu dambaynna arrintan way fogaan doontaa, meel fogay aadi doontaa.
Waxayna tegi doontaa in laamaha ammaanka ay soo farageliyaan. Waana ida salaamaya.